بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Bisha tan barakaysan ee fadliga leh, walaalo fara badani su-aal bay aada iisoo weydiiyaan, su-aashaasoo ku saabsan bisha Ramadaan iyo dhibaatooyinka qofku uu la nool yahay, sida sixirka iyo xasadka iyo isha. Waxaynu ka hadli doonaa bisha Ramadaan sixirka ma la samayn karaa, noocyada uu u kala qaybsamo, qofka uu bisha Ramadaan sixirku aadka ugu sii ziyaadayo oo uu aadka usii dhibaateynayo, iyo qofka sixirku ka yara khafiifayo oo markaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaba waynu sharxi doonaa. Sideeda banaanba waxaynu ogsoonnahay sixirku in laba qaab uu qofka bini aadamka u dhibaateeyo. Qaabka koowaad, qofka in loo dhibaateeyo qaab xisi ah. Qaabka labaadna waxaa loo dhibaateeyaa qaab macnawi ah. Qaabka xisiga ah ee qofka loo dhibaateeyaa waxa weeyaan waa marka sixirku uu qofka dhiiggiisa ku jiro ama jidhkiisa ku jiro ama calooshiisa ku jiro. Qofkaasoo kale sixirka waa uu ku siyaadaya Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba. Sixirku waa qabanaya, lianno qaradka iyo qasadka laga lahaabaa wuxuu ahaa qofkan inuu jidh ahaan iyo naf ahaan u xanuusto, dhibaato fara badanna uu u dareemo qofkaasi. Markaa xaaladda uu ugu xun yahay waa bishaa barakaysan, lianno sixirkiibaa jidhkiisa ku xiran. Amaa ka macnawiga loogu sameeyey ee khaarijka ah, ee shayaadiin iyo caraafiid iyo maradah iyo waxa loo adeegsaday, oo isagoo waddan kale ama meel kale looga soo sameeyey, shayaadiintaasina ay meel ku rakibeen ama sixirkii meel ay dhigeen, maadaama bishaa barakaysan shayaadiinta iyo jimanka iyo wax kasoo dhib wada la qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga xirxiro, qofkii wuxuu dareemayaa nafis, lianna wixii dhibaatada geysanayay ayaa waxaa loo yaqaanaa Ilaahay subxana wa tacaala uu xirxiray. Liajli dalika qofkii nafis buu dareemayaa. Laakiin marka Ramadaan laga baxo, qofkii dhibaatadii waa ay kusii siyaadaysaa. Liajli daalika waxaa la rabaa oo aan walaalaha ugu bushaareynaya oo aan nasiixo ahaan ugu sheegayaa in bisha tani ay tahay bil runtii fursa ghaaliya, fursad dahabiya, fursad qofku uu iskala tacaali karo ama uu ka takhallusi karo si fudud. Waxa weeye sixirka iyo dhammaan anwaacda maska, dhammaan anwaacda sixirka iyo xasadka iyo dhammaan shayaadiinta iyo jimanka. Waayo bisha tani waa daciifiin, aad bay u daciif yihiin, liannu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu af xiran yahay. Bisha waad aragteen, qof aanan cibaadaysan jirin baa cibaadaysta, oo cibaadadii iyo soonkii iyo salaadii iyo Ilaahay aada baryaysay mar kasta fursado isku beegbeegmay weeye. Liajli daalika bishaa haddaad isdaweysid, bishaa haddaad Qur-aanka akhrisatid, bishaa haddaad Qur-aanka isa saartid, waxay u badan tahay biidni illaahi almawlaa, biidni illaahi almawlaa, inuu qofkaasi uu ka takhallusayo dhammaan xanuun kasta uu dareemayo. Waa bisha aan dhaho bisha tan waa bisha inta badan walaalo fara badan aan arkay mucjiso xilligaas hadday ku beegmaan oo ay isdaweeyaan ay ka takhallusaan. Marka si gooniya ayaan idinkula dardaarmayaa inaad bisha tan isqur-aan saartaan, isdaweysaan, ka faa'iidaysataan, si noloshiina dhammaan wax kasta oo laydiin sameeyey ay sidaa ku baaba'aan oo ay ku furfurmaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa bisha tan fadligeeda, saa'imiin baynu nahay, Ilaahay baynu af xirannahay.
Inuu dhammaan qof kasta oo dulmi geystay, oo qof sixray, qof dhibaateeyey, qof xastay, qof ilaystay, reera isku diray, qof noloshiisa ka curyaabay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu shaafiyo qof kasta oo dhibaataysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaafiyo qof kasta oo xanuunsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shaafiyo bifadlihi. Ilaahu waa ku afxirannahay. Ilaahu waxa daalimiinta ah ee cadowga ah ee saaxiriinta ah, Ilaahu burburi, Ilaahu cadaab, Ilaahu ciqaab, Ilaahay adduunka dhibaatooyin fara badan ku tus qabla alaakhira. Ciqaabka Ilaahu adduunkan ku ciqaab. Ilaahu inta xanuunsanaa shaafi, Ilaahu inta xanuunsanaa shaafi. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.